Iga bixinaya wallaahi saddex iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay. Hadda $200 keensa. Waa odayaasha dadkina wax looso dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa. Kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan. Dadka ila socda waa dad dhalinyaraa, waa dad xaasasa, waxaasoo dhan aan dabaraay. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariyaa culeyska ay haystaa wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay. Odayaashii, war ducada noo soo dir, war tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda laguu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaan beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallaahi 200 igu jirto iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hoolay Cigalle waa ninkii filinkii Irir Samaale, isaga iyo saddexda islaamood oo Xamar ka soo shaqo tegay, waqooyi la tegey, jaamacadda Camuud la tegey, dekada Berbera la tegay. Waa ninkii gadayay, gurbaanka u tumayey filinkii Irir Samaale ee lagu sii kicinayay xiisadda ka taagan dagaalka magaalada Laascaanood uu Muuse Biixi uu ku soo qaaday. Hawiya turu beray, Isaaq waa barteen filinkaas, kama iibsamin beesha Isaaq. Islaan, oday iyo saddex islaamood oo gurbaan tumanayo waan idin dhegaysiin doonaa. Magaalada Hargeysa cuqaasha isugu soo baxday maanta iyo waxgaradka reer Hargeysa arrinka ay ka dheheen. Ninka codkiisa aada maqlaysiin, $200 baan haystaa, shilin lacaga ma haysto, shaxaad baa lay weydiinayaa, waxaa lay leeyahay hooleeyo waa kuu kala kacday. Waxa noocaasa ayaa boqor sheegtay, waxa noocaasa ayaa waxa loo wuxuu u tegay inuu dhiciseeyo shirkii iriir, shirkii maxay ahaytoy, cuqaalada, ugaasyada dhaqanka beelaha Hawiye oo Gaal Jecel ku jirto, Abgaal ku jirto, Habargidir ku jirto iyo laf kasto Xawaadle ku jiro iyo beesha Digil iyo Mirif oo Soomaalinimo intay isku xilqaameen Garoowa u tageen, Laascaanood u tageen, wixii dhacay soo hadlay. Waa ninkii bartanka isaga soo tuuray maslaxadii la waday iyo odaynimadiina waday. Waa ninkii Daahir Calasow uu cimaamaday oo uu yidhi boqorkii waxaa tahay Irir Samaale, oo sheekadiiba cirka kusii shiday, oo jaamacaddii Camuud oo arrinkiiba ka meel uuna joogin sii joogsiisoo gaas kusii shubay, oo jaamacaddii Camuud ee dadka reer Boorameen dekada haysan uu dhaqaalaha kasoo geli jiray ee meel walba looga iman jiray, iridda intuu qasab uga istaagay iyadoon cid u yeeratay jirin, munaafaqad laga wato intii loo yeeray in lagu baabi'iyo jaamacadahooda, ardayda u dhigato, guryaha ka kiraysato, maqaaxiyaha u cunto, waxbarashada ka bixis, jaamacadaha u aada, in laga xiro, lagu lugooyo dhaqaalahooda, iridda loo istaajiyo, asagii islaantii gurbaanka wadatay gurbaanka ka hor tunteen oo message video intay isaga duubeen adduunka o dhan u direen, oo dekadii Berbera intay tageen yidhaahdeen dekadii Irir Samaale. Qaladka yaa iskale? Qaladka yaa iskale? Yaa qaladka iskale? Waxay dekadooda iyo dhaqaalahooda geystay, kuwii dekada geystay ma kaaga soo dejinayaa hooley? Dekada Xamar bay wax uga soo degaan. Hooley daris ma kula yahay? Ma kula degan yahay? Waxay imanaysaa ha dhowto markii gar la yimaado ganacsi. Dagaalku waa dhammaan, weligeed baa la isdagaali jiray, waana laga heshiin, waana laga heshiinoo waa laysaga imaan. Laakiin barri waxaa imanayso waar dekadii Berbera wax nagala sudaan, maxay ay toy, dee waynu heshiinee noo imaada. Waxaa imanaysa dekadii Irir, jaamacaddii Camuud waxaa imanaysa jaamacaddii Irir. Irir u yeerta, ha idiin camireen.
Ilaan dadku waa isku dhex dheelyihinoo ganacsiga waa la isku dhex camiraayo, waa la kala ganacsadaayo, waa la isdhex socdaayo. Taasaa imanaysa ee u ahayd reer Etoobiya kilinka shanaad oo dhan dekada u ahayd, waxay noqotay dekad qabiil ayay noqotay, dekad Irir bay noqotay. Markii la geynayay Muuse Biixi waa arkay, kuwa ka taliya siyaasadda Somalilandna waa arkaya. Sorry, waxay taasi dhashay markuu halkaa tegay in laga xiray meel kasta gar Boosaaso, wax allaalay wixii Berbere ka imanayay iyo wax allaalay wixii dhinaca ka imanayay koonfur oo u socday. Dhowr iyo 20 gaari oo isjiidanaysa halkaa isdaba taalla, Gambadh iyo Tukaraq iyo intaa udhaxaysa ayaa isdaba taallo, meel looga gudbayaa jiran oo saa loo aruuriyey. Waatii digniinta loo diray, wax Berbere ka yimidna nama soo mari karaan. Waa cunaqabatayn caadiya, cunaqabatayn caadiya. Hooley wax xal xaqa ku dhis. Dadku caruur ma ahan, dadku caqli bay leeyihiin, dadku dantooda waa garanaya. Dadku marka aad leedahay irir irir, intaa Hawiye kaama gadan irir irir. Hawiye intaa la xasuuqayay 32da sano oo Maraykan xasuuqo, Ethoobiyan xasuuqo, Al-Shabaab xasuuqdo, ayagu is xasuuqeen, Irirku xaggee ku maqnaa markaas oo maalin walba caruurtooda iyo iskuuladooda iyo studentigooda la qarxinayay? Irirku xaggee ku maqnaa? Maxaa Irir u naxa markaa heli waaye? Fakta Hargeysa waa looga sacabtumayo, waa looga qoslay. Mid maangaab oon aqli lahayn iyo dhoocino iyo mid qaad sasar qaansan ayaa lahaa, weliba ku gabyayey: "Xamar ha oolacdo, qaruxa ha kusii bato." Dooduubanyiina adduunkaanu eraygaad maanta tiraahda waa rikood oo waa yaallaa. Soomaalidu ood ood bay u wada degan tahay. Fiyuul buu ku sishida dadkii waayaalka waqooyi. Hawiyaa ka hor hadlay, waxay ku yidhahdeen: "Irirku xaggee ku maqnaa 32dii sana aad sheegaysaa? Xaggeese ka yimid? Abtiriska iyaguba ma gale." Isaaqna waa hadlo, waxay yidhaahdeen: "War ninkan muxuu ahaa?"
Oo odaya 10kaas ku afur, mid 20 ku afur ka badan ma bixiyaba. Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa. Hoteeladii weyneed Xamara hotel laygu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynaya. Marka khayr Allah ku siiya, laysxilqaamo suldaanka, dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan, haddaan akoonkayga idiin soo diraa. Falilahi alxamdu, waa kaas hawshaas la qabsanay. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargediri, kii Abgaal soo baxeen.
Ilmahaaga jaamacadoodii, ilmahaagaad u shaqo tagta, ilmahaaga intii ay jaamacada ka dhigtaan hooleeyo, ilmahaagaad u shaqo tagtay, Berbere lacagtaad ka qaadataad ku dirta hooley. Ilmo kalena dagaalka galo, Irirow dagaalamo, xaqdarro iyo dhul iyo Isaaqow dagaalamo iyo gurbaan baad halkaa ugu tagta. Inaad afmiishaar tahay ood afkaaga ku qaraabatid ood qaraabato tagtay, waan kuu tag maalintii oo maalin dhaweyd yaan kaga hadlay. Maalintaad Hargeysa tagtaan kaga hadlay inaad Hargeysa u qaraabo tagtay. Yaad matashaa? Yaad mas-uul ka tahay? Yaa ku doortay? Maxaad Hawiye ka tahay? Maxaad Duduble ka tahay? Maxaad cidna ka tahay? Daraad waxaad magac baratood been ka sheegtay, waxaad magac baratay daraad oo aad been ka sheegtay ninka la yiraahdo Xuseen Daahir Xuseen Guuleed oo la yidhi ergey baa loo magacaabay. Wuxuu soo diray Twitter, wuxuu ku yidhi: "War kuma aqaan, kulamana hadlin, aniga adiguna ma wada hadlina, waan beeninaya hadalkaa tiri." Haddana waxaad ku darsatay shirkadii Hormuud. Dee dhulka Daarood oo dhan iyaduna waa inay ka guurtaa hadday dhab tahay oo ayna banaanka iska kaamarin. Dhulka Daarood shirkadda Hormuud waa inay dhulkeeda, waa inay Gada, Gadoo dhan ayada haysata, waa inay Gada ka guurtaa, waa inay Galmudug dhulka Daarood ku leeyahay ka guurtaa. Meel kasta oo Daarood degan yahay shirkadda Hormuud hadday adiga lacag kuugu dirtay ficilka aad samaynaysay oy qabiil oy noqotay kugu taageeraysay, waa inay dalkayga ka guurtaa, waa inay
Maraysaa iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan aniga ku galay. Waxaa Xamar aad arkayso fankaas anaa bixinayay, marmar gabdho xoogaa iga bixinaya. Wallaahi aniga hadda meeshan waxaan la soo galay 3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda $200.
Okay, Daarooda waa maqlaysiin. Hoolay wuxuu yidhi.
Shirkadda Hormuud ayaa ii soo dirtay. Gobolka Gadoo dhan Hormuud baa haysata, waa inay anteenadeeda naga laalaabatay ka guurto. Galmudug Hormuud baa haysata, inta aan ka deganahay waa inay anteenadeeda naga laalaabato Hormuud. Meel kasta oo Daaroo degan yahay, shirkadda Hormuud waa inay naga laalaabato ganacsigeeda. Hooley hadday lacag u dirtay oo una sida ugu dhaqso badan ka jawaabin, mamaasto inuu Hormuud dalkaaga inuu anteenooyinkiisa fujisto. Gadoo dhan, Jubbaland oo dhan Hormuud baa joogta inta u badan, Galmudugna ayadaa joogta. Hormuud hadday mar dagaalka Laascaanood dhex gashay oo ay fiyuul garaynaysay ninkan, sida ugu dhaqso badan haddayna ugu jawaabin Hormuud, waa inay anteenooyinkeeda waa inay naga fuqsataa, waa inay ka fuqsataa dhulka Daarood Ismaaciil. Anteenooyinkooda waa inay ka fuqsato, inaga guurtaa. Haddayba iyadu fangaraynaysay waxan Hormuud oo una been, haddaydan beenin sidii Cabdikariin Xuseen, shirkadda Hormuud waa inay laalaabataa lacagtaa iyo dhaqaalahaana. Waa inay niman Daaroodoo caruurtayada aan dilaynin, oon caruurtayada ku duulaynin, oon Laascaanood duqaynaynin, oon annagoo nala dilayo oo nala xasuuqayo oo ilmahayagii la qaxiyey oo iskuulladayadii la burburiyey oo isbitaaladayadii la burburiyey oo nalaga gardaranyo oo dhulkayagii nooga yimid, shirkadda Hormuud hadday lacag ku bixisoo taageertay, Hormuud waa inay gurtaa, waa inay Hormuud ay banaysaa dhulka, waa inay banaysaa.
Waa odaya iyo aniga horta markaan waxaa Xamar aad arkayso, fankaas anaa bixinayay, marmar gabdha xoogaa iga bixinaya.
Reer Gaba, dhagaysta hadalkan iyo reer Jubbaland.
3300 oo shirkadda Hormuud iisoo dirtay, hadda 200 oo
3300 ayay shirkadda Hormuud ninka iskali u diray oo isla yihiin beesha Duduble. Afkiisu Hoolay ka qira, ma garat? Afkiisuu ka qoray. Wuxuu ninkaani u tagay ku digasho Daaroodka la laynayo, ku digasho caruurta qaxday, ku digasho waxa lagu samaynaya Laascaanood xasuuqa ka socda ay inuu sax yahay yuu u tagay oo u garab tuma oo gurbaan u tumay. Waa bil Rabadaan, Ilaahay kamuuna baqin. Halkaasuu socday wakaale bay Berberaan ka diray 1500 caruurtaydi. Hooleeyow, beesha waxaan hubaa gobolka Gedo shirkadda Hormuud baa wax kasta haysata. Anteenooyinkeeda ha naga fujisto. Jubbaland oo dhan meeshay anteeno ku leedahay Hormuud ha naga fujisato. Sida ugu dhaqso badanna shirkadaha Golis iyo ay leeyihiin Puntland laga leeyahay ha loo yeero, hana geliyaan, ha geliyaan meel kasta oo ay beesha Daarood ay degan tahay, ha la geliyo shirkadahaas. Hormuudna ha laalaabato. Ganacsigu dagaalku ka mid yahay. Hormuuday, adigoo ganacsigaagu meel walba yaallo oo Soomaaliya oo dhan ku ganacsada, sow adigu Hoolay lacag maada siin? Laalaabo anteenooyinkaada gobolka Gada ka laalaabo, iridana ka bax. Goolisay, welcome, soo dhawow. Shirkadaha Puntlandow, ku soo dhawaada. Idinkaan Laascaanoo duqaynayn oon Daaroo dilaynin, ku soo dhawaada. Arrinkaa hadduu run noqdo oo sidaa ugu dhaqso badan uuga jawaabi weyda shirkadda Hormuud, Hoolay Cigale uu yidhi inay lacag ku bixisay xasuuqa Laascaanood, ninka u sacabtumayo garab taagan, dee maxaynu Hormuud maxaa lacagtayada u siinaynaa? Maxay noogu dhex ganacsan? Sida Dahabshiil loo xiray waa in loo xiro, sida loo xiray waa in loo xiro. Maxaa kuu saaray? Waa in loo xiro sida Dahabshiil loo xiray, waana in loo xiro sida wixii Berbere ka imanayay oo dhan loo joojiyey, wixii galayana loo joojiyey, waa in loo xiro. Hooleeyow, markii horeba xaq kumaada socon, waxaad islahayd fidno huri oo Hawiya, Daarood iyo Isaaq dalkoo dhan ololi. Isaaqna waa ku fahm, Hawiyana waa ku fahm. You know meeshay ceebta kaaga timid. Hawiya markuu yidhi annaganama matalo oo maanaan soo dirsan oo shuqul kuma lihin, habrahan gurbaanka wata iyo odaygan migiska tumi jiray wax shaqo ku leenahay, markuu Hawiya ku yidhi, waxaad u tagtay odayaalkii tagay Laascaanood ee mas-uuliyiinta beesha Hawiye ee labadii muslin ee walaalaha ahaayee isdileen inay kala dhex galaan oy maslaxad dhex dhigaan oy Laascaanood wixii lagu dhacay, ilaan dhibku Laascaanood buu ka dhacay, intay arkaan Ay dadkii ayagoo wixii dhacay arkaya ay dhahaan tagaan Hargeysa, yaad ka hormarta ood dhexda isaga soo tuurta, ood magac ku raadis, ood manfac ku raadis. Shame on you! Maxaad soo kordhis? Maxaad soo kordhis? Shame on you! Adiguna Isaaq wuu ku fahmo hadalku ku yidhi yaan kuu sheegaya, waa adiga dawarsanaysidii.
Odayaasha dadkina waxaa dowladda Somaliland haddee booqashadeeda ku fargaraynaysaa, kulley sugotina waa leeyahay, laakiin wax sii afkayga maahan.
Arag, kollay sagootina waa leeyahay. Waryaa, sagootinka ma xoolaad u dhiibat? Isaaq baa xoola daadaadiyaa maqashay. Isaaq dagaal baa ku furan, dhaqaalahoodii oo dhan baa burburay oo dekadoodii waa haawanaysaa oo wax xamaala xamaalka ka dejiyuu laayahay. Dagaal baa ku furan gudaheedii. Wuxuu ku siinaya Isaaq xagguu ka keenaya? Xagguu ka keenaya Isaaq? In wax la taro u baahan yahay, ma in wax laga qaado maanta u baahan yahay? Isagii baa gaajo u dhimanayo, xawlaadihii dawarsanayo, cashuurtii baan kordhinayaayo. Isagoo walba wax yaroo kabkabaa colaad ninkan waalanee Muuse Biixi ku furay. Meeqa agoon iyo maskiin iyo hooyaana furin oo dan yara joogta, adoo feerintaa ku leegyihiin, marka adiga lacag lagu siinayo wixii kaa ogolaaday.
Waxaasoo dhan aan dabaray. Marka dee jaaladiina intaas warsataan, suldaanka laga shanqariyaa.
What suldaan?
Wuxuu yahay saacad walba lacagaa layga baahay odayaashii, war ducada noo soo dir.
Duduble yaa dekana usoo jiidaysaa. Duduble iyo Caligari Dhulbahante waxbaa ka dhexeeya. Anuu hadda halkan kama sheegayo. Dudublena waa ogyahay, Dhulbahantana waa ogyahay. Sidan iyo sidan anuu ma oranayo. Duduble bartanka dekana aanu shuqul ku lahayn baad bartanka uga soo tuurto. Duduble hadday kugu taageerayaan shirkadii lacagta ku siisayaad afkaaga ka tirina, haddaadan sidaad u beenta uga sheegtay beenaalaata oo waa tii ku beeniyey ninkii la dhahayay Cabdiqaadir Cabdi, muxuu ahaa ninkii Galmudug ahaan jiro lalahaa ergey baa loo soo magacaabay, Cabdikariim. Cabdikariim waa kii ku beeniyey. Haddaadan ku madax goosanaynin Hormuud, maafiyaa tahay oo tuug baa tahay qaa'ina oo waxaa tahay jiran. Haddaadan Hormuud ama banaanka iska kaa dhigi ama anteenooyinka inta anteeno dhul Daarood uga taaganay lacag kaasha ka qaadato, gidi waa loo diray, way laalaabanaysaa. Oo gobolka aan ku dhashay oo Gada kow ka tahay way laalaabanaysaa haddayna arrinkaa jawaab waafiya oo cad Jimcaalaya ninka iskala waa ina ka bixin.
War tolkiyaa midaysa, war maanta waa kuu kala dhacday. Adduunkana mas-uuliyadda lagu sheega waa inaad gacan furan tahay oo wax dhiibto, wax lagaa helo, cod inaad leedahay, geesi inaad tahay, gacan furantaa la rabaa. So aniga raggiina aan dibadda jira, waxaad iga soo gaarsiin kartaa beri iyo maanta iga soo gaarsiiya, sababtoo ah wallahi 200
Yaa
igu jirta iyo khadaadi hadda iga ninkii soo waca aniga oo mas-uul ah oo odaya, 10kaas ku afur, mid 20 ku afur, ka badan ma bixi.
Waryaa, lacagta adi lagu soo dirayo ood fidnada ku urinayso bishaan Rabadaan, qofka lacagtiisa ku siinayo ma aaqaru janno ku tegaya? Ma sadaqad bay u noqonaysaa? Muxuu lacagta uu kuu dirayo muxuu ku helayaa? Ma inaad maxaa lagugu dirayaa? Bal ii sheeg, maxaa ma aaqaray qofka u imanaysaa? Fidnaad u tagtay halkaas iyo inaad dadka isku fidnada jaamacaddii dhaamadka aad gaarsiisay, jaamacaddii Camuud ayaa waqti badan afagti garaynaya. Dhaamadka aad gaarsiisay dekadii Berbera ayaa in badan afagti garaynaya. Qofkii Daarooda damca inuu wax kasoo dalbadaba, colaadaanu waa dhammaan, waa dekadii Irir buu leeyahay. Maxaa dekada Irir ugu wata? Reerkii damca cunugooda inuu u diro jaamacadda Irirka ma aadayuu leeyahay. Dadkuna ganacsi bay u baahan yihiin iyo customer wax ka iibsada ayay u baahan yihiin. Yaa lacagtiisa qofka kuu soo dirayo waa qof, waa mid aakhire iyo adduun mu qof muslimoo sooman siiyo oon fidno ku jirin. Shame on you, shame on you.
Marka dadku marka haddii markaan imaanayana hadda waa laysoo dhaweynaa hoteeladii weyneed Xamra, Lagu qabtay oo taliyaashii ciidamada wixii o dhan ay soo dhaweynay. Marka khayr Allah ku siiya, alla isxilqaamo. Suldaanka dad yaan wax loogu darin. Lambarkayga waa haysataan, magacayga waa haysataan.
Dawarsi hoolayow.
Falilahi alxamdu.
Hoolayow, waa dawarsanaysaa. Hargeysa waxaad u tagteen inaad ka dawarsatay ahayd, haddana waa dawarsanaysaa. Hawiyana dan uma haysid, Dudublana dan uma haysid, Isaaqna dan uma haysid, jeebkaaga yaad u danaysanaysa.
Markaas hawshaas la qabsaday. Wallaahi ilmeyga jaamacadoodii Berberaan lacagtooda ka bixiyay, Hindiya wax ka bartaan, aan 1500 meeshaas uga diray. Shirkii markii odayaashii kii Habargidiri, kii Abgaal soo baxeen.
Already waa lagaa soo kala tegay. Jaamacaddii ilmahaaga yaad shacaad u raadinaysa. Nin shaqo tagay baad ahayd, nin shaqo tagay oo wax isku dibaritay baad ahayd. Maantana tuugsi 200 baa jeebkayga ku jirta, waa dawarsanaysaa. Mabda' la-aan adiga iyo wixii warkaaga, wixii ku dhagaystay iyo wixii ku soo dhaweeyeyba, mabda la-aan, mabda la-aan baad noqotay. I feel sorry inaad maanta ka dawarsanaysid, inaad maanta dawarsanaysid ama naagihii gurbaanada kaa daba siday.
Iyo aniga horta markaan runta kuu sheego, lacag 10,000 ka badan.
Horeeyow, dawarsi baad ku soo dhammaatay. Waxaan raadinayaa wixii ay ku yidhaahdeen, waxaan raadinayaa wixii ay ku yidhaahdeen, wixii ay ku yidhaahdeen odayaalka dhaqanka ee reer Hargeysa, adig iyo habrahaad wadatay.
Fanka.
Waxay ku yidhaahdeen ayaan ku dhegaysiinayaa ee dhegayso. Sug, aawe adiga?
Madaxweynaha.
Adiga iyo habrihii aad u gurbaantumaysay, habrihii waalwaalnaa, waxay ku yidhaahdeen ayaan ku tusinayaa. Adiga iyo waxay odayaalka maanta, odayaalka Garxajis, beesha Garxajis ayaa magaalada Hargeysa ka hadlay, ayaa magaalada Hargeysa ka hadlay. Waxaanay sheegeen odaygan mingiska tuma iyo habraan inaanay wax dana ugu jirtaa jirin. Odayga goobda biirsana wuxuu yidhi laba garaadoo Dhulbaanto oo madaarkaa ka soo degta ayaa maanta inoo dhaami lahayd oday iyo habro gurbaan tumanaya oo inoo yimid, oo hee, oo inoo yimid, oo inoo yimid. Taas ayaa ka wanaagsanaan lahayd, ayay yidhaahdeen. Marka waxa weeyaan inaan waxaan raadinaya idin dhegaysiiyo. Sorry, baalkayga wax badan baan ku safgareeyey. Waan idin dhegaysiin doonaa afka ay ugu jawaabeen. Maanta waxay ku yidhaahdeen: "Waar orod nala dhaaf, gabgabtaadiga iswaalwaalkaaga, orodoo nala dhaaf," ayay ku yidhaahdeen. Hooley, hooleeyow, inaad maanta dawarsato, shame on you. Wixii warkaagii iyo fidnadaadii maanta ayo magan Allah dawarsi inaad Burco ka dawarsatay iyo Hargeysa ayay kusoo dhammaytay. Awalba dawarsi baad Hargeysa u tagtee, dawarsiga wad. Salaamu calaykum